Ma dadkan anigu boqol boqolka dollar isku guursanayad anigay moodaysa? 7 days baa arooskayga la dhigay, kuwa yaqaana yaqaanee. 7 days baa la dhigayay. Oo xataa markaan murugoodo Dubay baan tegi jiray walaal, dahab baan soo iibsan jiray. Anigu ma inaan meelaha faqriga ka qadhaabtadii moodaysa? Bullet proof baa ku socon jiray baabuur walaa. Ma garanayaan dadku de qoorgaa miyay yaqaanaan? Laakiin I was looking for a love iyo jacayl iyo flower iyo gacan laysqabsada iyo dibin layska dhuuqdhuuq iyo gacanta layswata iyo filimaantaasaan walaal rabay. Isaguna businessman buu ahay, waqtiga iimaba haleelinba. Markuu chance helana gabdhaha kalena waa dhoofin jiray, Dubay buu geyn jiray. Gabdhaha kalena waxaad dhoofinaysaa baa isku qabsaday walaal madaad ha. Laakiin mashaqadan aniga iyo gaajadan TikTok taalla iigu ridaa, balbaaxa balbaaxa iigu ridaa de waxaa ma soo arkin walaal anigu. Oohinta xataa kala qurux badan. Markaad biil ka fikiraysa, ilmahan maxaa cunaan aad ka fikiraysa lagu soo furo, iyo markaad wax walba haysatay lagu soo furo, xataa oohintaada kala qurux badan. Bal ka waran naag bad tagtay oo masaaj loo sameeyo ooyeysa iyo tu halkan afar shalmadood intay madaxa ku xidhatay barqaabay isla dhacayso waalatay gegeeda, maalin kala qurux badnayd xataa ayo oo 10 ciyaara daba socdaan waayo waayo. Bari haddii laydin furayo xataa xaragaha laydinku furo oo TikTok intii soo fadhiisato odhanaysa walaal caawiya Soomaali Maxamed ee ninkii waa i xumeeyey walaal Soomaala ilmihii wax la siiyey forever cadaan xitaa walaal. I would have cadaan man. I would noloshaasaan doorbiday walaal. Caqli darradaada Soomaalida aan hadilowda aniga laftarkaygaa Soomaaliya. Why would I be jealous of somebody that I am? Waxaan ahay saynu ka jealous noqon karaa? Waxaan anigu ahay sayn jealous uga noqon karaa? Anigi baaba ah. Mashaqada idinkulama biirayo baan idin idhaano oo dhibaatada idin haysatay haaraha idiin yeesho. Haara ma rabo, ma karaya haara. Sister, not all man qoorgaab. Qoorgaab miyaad gaadhaan ba? Wallaahi inaanay ragga maanta jooga qoorgaab gaadhin. Uqsimi billah, ani kibir baaba ihayba. Markaan ka gabdha la goostay, kuwa laga liqay dahabkoodii, cid baa waxay tiri suuligu galayoo naaska intuu iga goostay dahabkaygana la qabay tir. Anu dumarka sama waraysan Soomaalida. Mashaqada taalla markaan arko iqarso janno ninkaa qoorgaaba. Gabadh kastoo Soomaaliyeed qoorgaab haddaad hesho guurso walaa, guurso, guurso. Mucjisooyinka taalla haddaan arka anigu berigoor waan kibirsanaaday because I was like emotional abuse igu sameeyey, like he wasn't talking to me. Waxaan idiin sheegay riwaayad bay kibir bay. Markaan runta arkay indhaha qaar laga soo baxaan arkay, ishabaa laga soo saaray, sibir lagaga soo saaray Baashi marmar miyaa la joogaaba meesha. Haddana qoorgaab doqomaa tiineed. Qoorgaab taajir buu hadee. Qoorgaab waa one of the richest Somalilanders wey. Waa Samataris walaa. Are you guys kidding me? Dabaqyadiisii haddana isgaaray walaa. Taajir baa lacag baan ooy anoo lacag haysta haddana iska yara ooyey oo Dubay tegi karay. Hinaasun bay hayey walaale. Aniga hinaasun bay hayey, qalbi jab iyo waxba. Gabadh caddaanan hoosta ka yarahay mugta qalbiga ka haya anigu. Oo waxaan la un attention ma siisid, ma saa jecjeclaatid, gacantay qabsatid, naagaha kale hala hadlin unbay ahayd aniga filimka unbay filimkaygu ahayde. Filimkaygu aniga un gaaja ahayd walaal. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. At least anu Faaraxaan soo guursaday, xataa Faarax lacag oo markaan fahmi waayey isagii bil lacagtiisa iskaga soo tegay. I don't wanna, I will work baan idhi moogtahay. Ma dadkan anigu boqol boqolka dollar isku guursanayad anigay moodaysa? 7 days baa arooskayga la dhigay, kuwa yaqaana yaqaanee. 7 days baa la dhigayay. Oo xataa markaan murugoodo Dubay baan tegi jiray walaal, dahab baan soo iibsan jiray. Anigu ma inaan meelaha faqriga ka qadhaabtadii moodaysa? Naa qoorgaab haddaad heshaan wallahi cirkaad carabka la gaadhaysan, baasaboorna waad helaysaa, waad soo dhoofaysaa xataa. Adigu shibun iska dhi, naagtu doonaha iska shukaansadee, afkaaga intaad 2 liira saarto lacagtaadana iska dhuuq. Waa intii aniga layga waayay. Lacagtaadana iska dhuuq, iskana soo dhoof walaa. Bes waa intaasun. Ee anigu laakiin waa jacayl iyo waxbaan raadinaya. Wallaahi billaah qoorgaab meed waalantii ninkii Toyota iska lahaa weeye. Toyota Maril buu lahaa. Toyota 40 sano iyadoo Somaliland laakiin waa ninkii ugu horreeya keenay wey baabuurta Toyota iska lahaa. Bullet proof baa ku socon jiray baabuur walaa. Ma garanayaan dadku de qoorgaab miyay yaqaanaan? Ma yaqaanaan qoorgaab. Waxay moodayaan gabadh soo rafaaday bay haystaan. Walaal may lacag waan haystay walaal. Laakiin I was looking for a love iyo jacayl iyo flower iyo gacan laysqabsada iyo dibin layska dhuuqdhuuq iyo gacanta layswata iyo filimaantaasaan walaal rabay. Isaguna businessman buu ahay, waqtiga iimaba haleelinba. Markuu chance helana gabdhaha kalena waa dhoofin jiray, Dubay buu geyn jiray. Gabdhaha kalena waxaad dhoofinaysaa baa isku qabsaday walaal madaad ha. Laakiin mashaqadan aniga iyo gaajadan TikTok taalla iigu ridaa, balbaaxa balbaaxa iigu ridaa de waxaa ma soo arkin walaal anigu. Ha igu khasbina de dhibaanan soo arkin. Ba I said lacag ma rabaan idhi anugu. Anaa idhi lacag ma rabo.
I said so. So gabar Soomaaliyeed haddaad adigu lacag un rabto ood nothing else, love aadan rabin, waxaadan rabin, qoorgaab for you walaa. Waan kasoo tegay qadoono xataa waa faxal, ma ogti? Ma aha nimankan, ma aha intay gabdhaha shukaansadaan teleefonka ka xijiya maaha. Kaadhad kaadhad busaa u bixin jiraan. Dubay buu ku geynaya, hudheel cajiibaad degeysaa, suuqa dahab baad iska tegeysaa casarkiisa iska iibsanaysaa. Suuq dahab aan arka berigii isagaa igu dambeeyey, suuq dahab dambe ma arka. Laakiin caddaanka jacayl baa ku haystaa, waa laba kala duwan. Soomaalidu laakiin waxay moodaan caddaanku inuu ka lacag badan yahay. Caddaanka waan la shaqaystaa walaa, 50% aan la bixiya taawa, laakiin weligay ma shaqaynin. Lacagtu meel ka timaada xataa ma garan jirin. I never know. Qoorgaa markaan kala dagnaan ogaaday lacagtu halka ka timaado in loo shaqaysto, loo rafaadiyo waxaa. Beri dambaan ogaaday balay qiyaasa. Marka nolosha 50-50 gaa kala. Laakiin hadda jacayl baan haystaa iyo muxubo iyo how are you iyo you love me, iyo fadhiga laabta layga go iyo waxaasan haystaa. I don't need a money walaa. I don't need a money. I will work. Way kaa walaa. Nagu xidh. Ku xidhma walaahi, ku xidhma, ku xidhma. Anigaa idin yara siiyey. Inantaydana dabaqyada yaryar iyadaas kala ahaanaysa. Dabaqyadu imika leeyahay, faqaq buu leeyahay. Guursan laakiin ha dhaldhalin de. Cawo bas uu leeyahay mogtay, dabaqyadaasoo dhan iyadaas kale. Marka adu ha dhaldhalin, waxaad ka cuni karta ka cun baan kuleeyahay. Ilaan inantayda baa u socotay meesha. Cawo soo tan imika weynaata, 18 soon bay noqonaysaa. Fooqaqeedii wey. Yaad fooqaqa cawo cunaysaa marka. Naya naagu waa balaaya ka war, fooqaqa cawa iskale walaa. Labada dabaqa Qosmas la yidhaha maydaan cawaa iskale walaa, cawaa ku qoran. Inaan isku khaldan. Ma dhalaysaan, ma ogolaba isagoo ilma dambe xabadaas haystaa. Ma dhalaysaan. Laakiin ma fahan fooqaqa iyada iskale. Laakiin intaad wax kasoo cuni kartaan, dhoofin iyo hadduu soo dhoofinayo baasboor iyo wax yar iyo afarta cisheed magaalada joogto iyo waxaa iyo kumar waa super baan faxala wey baan cadarada yaqaana, dumarka yaqaana, hadiidaha soo loogu keeno yaqaana, sida shopping u geeyo. Xataa saaxiibada intaan isoo raacan baan shopping tegi jiran, even my friends, saaxiibaday ma aragtaan imika waxan dadka ajaa meesha afaya. Naa ragga waxaa lagala baxaa ama faxal ha noqdo ama jacayl ha ku siiyatay. Xaggada aniga xaydha jecli, beerka jecli iigu noqotay. Naagaha Soomaalida waa ka yaaba uf. Midna ma dooran yaqaanaan. Walaa lacagtii baanay dooranayn, walaa jacaylkii baanay dooranayn. Labadaba dhacnay kaga jiro. Miyuuna guursan? Mayna guursan, ma guursan. I was his everything. Way ogaa inaan ahayn naagaha doqomadoo kale ee lacagtiisa ku dooranaya bas inaan ahayn, way ogaa. Oo aan jecelahaa anigu isaga. Way ogaa. So ta kale anigu ilmo qurux badan baan dhalaa mogta. I don't give a birth to ugly children. Isaguna ma jecla ilmo foolxun la dhalo. So ilmaha keliya ka dhalay. Dadka kale kama dhalay. Xafa foolxun. Ilmo saas haddaan shubay. He doesn't want that.